63-kii. Arrinku waa kaasoo halkaaba iskugu dubaray. Habeen horena waxaan dhegaysanaya ninkii sac Gabiileba caada ku Etoobiya oo farxadde biqbiqda ku haye, biqbiq biqbiq biqbiqda ku haye. Itoobiyana ku soo socoto warba uma hayo. Itoobiyana ku soo socotay hadeeto frontiyeerka Etoobiya ha noo yimaadiin bay yidhaaheen. Bal ka waran ciidamada Etoobiya hadday frontiyeerka yimaadiin way ku soo galayaan, wayba soo socdaanba.
Dee waa waxay hablahoodu raadinayaan.
Dee sac Gabiley gabadhiisaba dee maxaa laba qabee?
Afar buu ka dhalay, afar buu ka dhalay.
Afar buuba ka dhalay. Wakaasoo Soomaalidaas halkaas sidaa bay u cadilan tahay. Ninkii Xasan Sheekhna ciidamadii Etoobiya wuxuu yidhi ha iga baxaan, Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa uu kaga dhawaaqay. Itoobiyana iminkay dee weerar caddaana soo rogaan celinaysa oo iyadoo yaaban oo dheg la qabta lahayn ayay waxay doonta samaynaysaa. Masar iyo lese Eritreyana dhe xagga dambe ka qoslayaan, way yaabayin iyaguna oo ninkan bayba ka yaabeen, kolba dhinac isku rogayo. Annaguna waan yaabana haddaan Jabuuti nahay, soo ma garan?
Haye.
Waabaan ka yar saaranay fiiska, in yar baan ka saaranay fiiska oo waan yaabnay. Rakaabkii sheekha ayaga rakaabkiisii hore uu xumaaday, kii labaad baa iminkana xumaado, war iskaga baxaan nidhi, rakaabka xumada qaadanaysa iska daa, soo ma garan?
Ha.
Yaa arrinku waa kaa. Doctor Dubadow, hawsha halkaa ka wad. Allaha barakeeyey meesheenna. Dadka Soomaalida caafimaad qabana waan jecel nahay. Ilaahay ha noo gargaaraan leh, Soomaalida Allah u gargaaro. Wasiiradeenii oo dhanna waan salaamayaa. Dowlad noo dhis, adigu dowlad noo dhiso, caalamka ay ogaato noo dhis. Saa baan leenahay annagu, annagaa samaysanayna.
Aad baad umahadsanta.
Ha.
Waa hagaag, waa yahay. Haddaba sug, darwiishadiina aan noo soo qabtee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما في أنت يا أخي؟
Dhaaf kuu fiicanaha.
الحمد لله. Maanta maxaa tiri? Maanta ma laynkaagi baa ka hadlaysa? Maxaa suldaamo miyaa tiri mise salaadiin?
Salaadiinta abti waa all together.
Adigu ku jirta?
Kuma jiro anigu abti, waayo inta heego wayla baayactanta.
Koofiyadda maaragtay.
Abtiyey, miyaad aragtay dad dhiig dadkoodii oo daawanaya oo isku daadanaya? Aniga iga muraara dilaacisa inay siyaasiga ka xun yihiin. Wuxuu yidhi nin baa aabihii Ingiriisku ku maqnaa abti, simaan buuha. Wuu yaabay dabeetaba markaasaa islaanta hooyadii unbaa daba socoto oo waa cayn kale waa ayeeyada. Muuse Carru ahaa gawdhe. Markaasuu wuxuu la yaabay meeshan aabihii lagu sheegay waa simaan oo wuu shaqeeya waa caynkan. Maraykan baaba la qaatay buu yidhi, Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Adeege Maraykan baaba la qaatay ee halkii aabihii ku libdhay dee. Markaa kuwa Maraykanka dee iyaguna sii meelahayo soo noqday buu arkay, ma ogtay? New York baan ka imi iyo waxaas ugu dhegaystay waan dee nin dee waalan buu ahaa dee, ogow.
Kuwa waalan baa ugu xigmad badan.
Wuxuu yidhi abtiyay markii dee Waa waxaan markaan Siyaad baan la haystay, waa dowladdii dee Siyaad Barre dhow markii abtiyaashaa ka kacayay.
Kuwa runta u waalan yani.
Nin kastaaba ha murma buu yidhi, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaade.
Dee waxaa u malaysaa mararka qaar maaragtay.
Abtiyay, bal ninkaa waalan xigmadda ku jirtee, nin kastaaba ha murmo buu yidhi.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa dee mararka hadda maaragtay wax badan oo biyaha la sheegi jiray soo hadda ma taagnaa. Mad maqlaysaa?
Haa abti, haa, toos.
Wax yani wax badan oo berigaa la sheegi jiray soo hadda ma taagna. Yani hadda soo ma socdaan.
Ahey.
Hadda at least dee Siyaad Barre wax dhaama miyaan aragnay?
May, ma hayno.
Wax kastoo kaleba bal ha sameeye, wadankii iyo dhulkiiba inoo ammaan, yani inoo dee aan layna ku haysan.
Badbad qabay oo inoo bad qabay.
Haa.
Oo shisheeye dhulkii baan inagu haysan, bal intaasaaba yani waxa kaloo
Oo cadowba cadow Afrikaanaan dhulkeena joogin.
Haade.
Al-Shabaab baan jirin.
Wax Dhaamo ma haynoba, wax ka dambeeyo dhaamo ma hayno. Yani dhib kastuu sameeyey dee wuxuu kolle qof kasta bini aadana dhib wuu sameeyey kolleyba, laakiin yani waxaan ka hadlayaa dee waxa maanta wax inoo caafimaad qabaa ma jiro, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhul tahay, maanta wax inoo caafimaad qaba ma jiraanba.
Ma jirti.
Marka odayaasha beri horaan u sheegay, anigu anigii magacii u bixiyey cimri tega ceeb ku sagooti, anigii u bixiyey kowdhe.
Sagooti.
In yar baana ka caafimaad qabta oo yar oo yar.
Yar intana waa la baabiinaya.
Haa.
Ma maqashay abtiyey?
Koofi.
Mid baa inta soo fadhiistay wuxuu yidhi, rag adeege, rag kaa faqay, rafiiqa aad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Bal hadday qabti kii wanaagsanaa waxaa la odhanaya hebel naga mariyo, hadduu inagu qaylinayaa, mashruuceena inuu kala daadinayaa, halkiisaa iska jooge, inta kale iska xaysanaysa. Haddii aadan la mabda ahayn waa lagaa tegaya. Iminka kii aad dhasheenee dilaalka ahaa, dhiilasha aan la galay aniga isagu aanu wada gallay, haddaad og tahay, ee aanu ishoga tusaalaynay, intaanu meel isugu nimi ayaan waxaan ku yidhi, waryaah, waxaan gubanayaa waa gurigeennii, waa hooyada iyo aabbaha, halkaa diyaarad ka raac, Garoowe ka deg, Laascaanood ka deg, abtiyaashaa la fadhiiso, waxtaan waan fadhiyaa, Habar Jecloy soo gala. Sidii waa yahay, waa tala wanaagsan, waan qaatay siduu u lahaa. Maalintii dambe abtii ku soo celiyey, wuxuu yidhi, waa aniga abtiyaashay afgaranba maayo. Dilaalkiibaa ka xumaaday oo markuu yidhi waa kii gala Jaamac Garal Cali galay, hooyadii hiblaa la odhan jiray hayaay waariyaay, hadda waa ninka ilaa waa duulaya.
Si fiican.
Markuu imarin waayey wuxuu waday wakaa dee sanaaray.
Horta koofiyadda maaragtay, koofiyadda anuu iska tuur baan ka oran lahaa.
Matan.
Mar hore niyadeeda kusoo dhaca koofiyaddaas waxaa ceebeeyey cimri tegi ceeb ku sagooti baa horta ceebeeyey kowda. Ballan Ilaahay. Adigu
Abdi, nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa isyidhi isku kacoo dee isdila. Labaa soo kala boodo, midba mid buu la boodi. Kii labadii nin ee kala qabanaya, laba nin oo kale intay soo kaceen bay labadii nin min budh lagu riday, labadii kala qabanaya hadda. Labadii nin baa isu baxo, mid baa dabata madaxa la qaaday. Markaasuu hadday furantahay iminka kala qabta haddaba wado.
Ayaan dhaweyta waxaan arkay oday hadlaya oo social media ku jira, tanka waa taqaanaayo, Cali Daacuun baa la dhahaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu yidhi baan oday dhaqameed shaxaaday, yacni dee shaxaaday waa garanaysaa waxa laga wado. Bacdeen wuxuu ugu yidhi berigan cid lama dilin. Ma garan?
Mashruuc ma jiro.
Marka wuxuu yidhi waan shaxaaday, bacdeen wuxuu igu yidhi berigan cid ma la dilin. Marka halkaa waxa maxaa kaaga muuqanaya inay dhiigga dadka iyagu ay dhiigyacabyo yihiin. Waxaan laga qayliyo ee la yidhaahdo madaxda lagu sheegona iyagaa keena, cid kale ma keento. Marka koofiyadda maaragtay, anu koofiyadda horta waa necbahay, intaa hagaagsan oo nadiifta oo yaroo ku dhex jirtaa koofiyaddaa iska tuura, mid kale oo idinku design gooniya oo samaysta, oo inkastoo laydinka daba imanayo, mid gooniya oo maxaa la yidhahdaa dee dadka waxa maaragtay sameeya tola mise wax de waxyaabaha samaysta, mid idii gooniya inta dadka inta hagaagsan ee diinta iyo dadnimada ku yara dambayso. Taa horta ka gudbe, wixii berigan qaylo iyo balaayo iyo meel kastoo qiiqaysa iyo meel kastoo dabka ka socdo, Xasan Sheikh oo laleeyahay baddii buu ka iibiyey, anigu berigan waa maqnaaye, laakiin waa la socday, baddii buu iibiyey.
Horta Xasan Sheekh magac cusub baa usoo baxay. Magac cusub ma taqaano magaciisa cusub? Magacyadii oo dhan adduunku ka dhameeyey. Magaciisa magac cusub baa soo baxay. Magac waxa la yidhahdo Kalaabu Tacsiyadeeye.
Ya.
Kalaabu Tacsiyadeeye.
Kalaab.
Kalaab.
Kalaab, ha.
Kalaab.
Kalaab.
Waxa la yidhi dhow sheekaas la ogaaday, waxa la yidhi dhowr iyo sagaashankii markii hogaamiye kooxeedyadii Xamar isku dilayeen, waatay laba isku dilayeen, laba hogaamiye kooxeed. Waa tii ciidamo shisheeyaa waddanka yimaadeen. Ka hor intaana midha labadii isdilin miyay ahayd, ma garanay. Adug dhowr iyo sagaashankii waa tii ciidamo shisheeyo Maraykanku wato waa tii yimaadeen, waa tii isla dagaaleen ninkii oo la dhahayay Caydiid iyo Caydiid mid kaloo kasoo horjeedaa jiray. Waa tii dheheen lasoo qabto.
Cali Mahdi. Cali Mahdi.
Haa, Xasan Sheekh kaasuu la socday.
Cali Mahdi buu la socday.
Cali Mahdi buu la socday. Cali Mahdi waa kii badda sunta ku aasay ee shisheeyaha intuu baddii sunta ka soo qaaday, lacag yar ka qaatay, badda ku aasay. Sheekada waxaa la yidhi markii dadkii Soomaalida ahaa la laayay, ciidamadii shisheeyaha laayeen ee dad shacabka hadee kumanaan iyo kumanaan baa ilaa la laayay baa waxaa laga laayaa la yidhi, waa tii in yar in yar ciidamaa laga laayay ajnabigii. Kalaab baa laga laayay. Marka kalaab bay wateen, kalaabta inta badan dee iskuul wax maaragtay lagu baadho iyo waxa.
Waa haaye.
Waxa la kalaabtii buu tacsi ka geeyey dadkii Soomaalida ahaa ee ehelkiisa ahaa ee kumanaanka ahaana kama tacsiyadeey.
Wallaahi.
Waa wax yaalloo qoran baa loo yaala.
Dee waa run, waana adiga arkayay dee xeradii ugu magac darayay raggii waxa xun ku sameynayay dhulkeenna, ninkii Soomaaligaana magaciisa ka baabiinayay.
Marka ilaa iyo waa wax ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii soo socdayba, ma aha waxa uu hadda bilaabayba. Marka iminka magaciisa cusub dadkii Soomaalida ahaa ee la laayay, weliba dadkiisii ahaa baa laybuu kalaabtii kuwii UN-ta tacsi u geeyey kalaabtii la laayay.
Kalaab tacsideeye. Waaye.
Marka hadda magaciisa cusub waa Kalaabu Tacsideeye.
Waa
Magacyo badana waa kan waashayo sidii haad geed waaye saa u meeraysanaya.
Ilaytanoo kale ya.
Waa ka marba meel isku qaaday. Waa ka hadda kii maxaa la yidhahdaa, ugu dambayntii wuxuu soo mareystay waa kii ku noqday. Horta berigan saaxiibkiisii Jabuuti miyaysa haystaan berigan uma tage? Maxaa berigan maxaa si ah?
Ha, waa la isku dhacay.
Wixii xaqdarada ku dirina xaqa umay ku coldoobana hay ma isku kacsan yihiin?
Miyay Abtigeeda abtidaysay tahay miya la isku kacsanya mise oodaha laisu rogay?
Ha, markuu yiri anaa Etoobiya deked u haya,
Soodigan Etoobiya uu imanayo ee cadowgiisii ku dudushidayo.
Maya, markuu yiri, markuu kii Jabuuti yiri deked baan u hayaa noo timaado, uu isna huf yiro yiri anaaba badiiba siinaya, markaasaa la isku kacay mise ka hor?
Waa mooye wallahi abtiye, laakiin si xun baa la isugu kacay.
Wejigiin gubaydhe. Wejigiin waxaasaa Soomaali madaxo dhulkii Soomaalida lagu gorgortamaya oo midba midka kale leeyahay waxa la isku haysto maaha wax Soomaali loo qabanayo iyo
Waka abtiyey, ninkan korankaahi wuxuu ka tegey erey dhaxaltaga, wuxuu yihi baddani waa bixin, anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Sootaynu sheegnay abti.
Anaa saxeexaya.
Mar maynu sheegnay sootaan.
Anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
De haaya, soonidii kuugu iri Xasan Sheikh baa ka khatar badan ninka Muuse la Kunkii ma ku oran?
Nacam walle waa tidhi. Hahey.
Because wuxuu uga khatar badan yahay isaga, wuxuu saxeexo innaga sharci bay inagu noqonayaan, sidii dekadihiiba sharci inoogu noqdeen. Iminka tan keliya maaha waxan badda keliya maaha, boqolaal saxeex baa jira, waa anigii sheegay oo waxa markuu waxaa soo bixi doono intaasoo waraaqoodoo la wato. Iminka buurahan Sanaag iyo dhulkan waa lasoo saxeexay. Warka waa waxaa mayda ogin, waa ogtihiin inay ogeyn ma garanayo.
Waa gartay.
Hadda sheeko waxaa jirta nimankan hadda isu tirtirinayaan, waxaasoo dhan waa beentood, hoos baa laiskala socda. Iminka waxaad maqlayseen Deni oo ku duulaya buuraha, waa been. Waxaa la doonayaa buurahan dadkii loo saxeexay in loo qabto. Weligaa miyaad maqashay argagixisaa lala dagaalamaya buura calmiga laga saaray?
Wakaa hadalka Wakaa.
Sheekada uu socdo Deni waa intaa iyo Sheeko kale aan ogahay anigu, mid kale jirta.
Waa intaa weyn. Haye.
Laakiin muhiimadda ugu weyni waa taas.
In la daadguraysto buuraheena.
In buurihii loo saxeexay, Xasan baana usoo saxeexay Imaaraad oo sharci uga soo dhigay, Denina wuu fulinayaa. Nimankan riwaayadaha u dhigaya masaajidada iska soo bahalkay, waxaasoo dhan waa been.